Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba akhyaarteeda qiimaha qadarinta iyo xishoodkaba naga mudanow. Habintan waa habintan idiinsoo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degtaiyo caalamka intiisa kale. Warkuna wuxuu idiga imanaya xarunta guud ee telefishinka Gobonimo TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona ano Cumar Shaafiya, balse marka hore isku diyaariya qodobadayada ugu doorka roon aad warka ku maqli doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey 546 maxbuus. Wasiirka hore wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa si rasmiya maanta xilkii ugu wareejiyey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda qorsheynta Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtii uu ka baxay, Allah u naxariiste, Axmed Cilmi Samatar. Dowladaha Somaliland iyo Etoobiya ayaa heshiis ku kala saxeexday isku gudbinta iyo kala iibsiga badeecadda qaadka. Daawadayaal, intaasi waxaa hayaan qodobadayada ugu doorka roon. Iminka iyo haatadan isku diyaariya qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.